على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, xubnaha golaha wakiilada ee maanta madashan inagula sugan, oo runtii ah aan odhan karo waa guddidii ugu muhiimsanayd arrintan aynu maanta halkan ku hayno, oo ah guddigii dhaqaalaha, guddigii arrimaha bulshada iyo guddigii cadaaladda. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa NGO consortiumka oo ay Xaliimi nagala joogto. Waxaan salaamayaa wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaan salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dalladda SNDF. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Salaan ka bacdi, kulankan maanta waxa weeye kulan aan isleeyahay aada iyo aad buu muhiim u yahay, sababtu tahay waxaa ka soo qayb galay stakeholderskii ama daneeyayaashii loo baahnaa inay yimaadaan shirkan, oo dabcan ay ugu horeeyaan xubnaha golaha wakiilada ee madasha nagula sugan. Runtii meesha waxaynu kaga hadlaynaa waa xeer. Xeer marka laga hadlayana dee waynu naqaanaa cidda curisa iyo meelaha uu ka yimaado iyo cidda uu ku dambeeyo. Qolada halkan fadhida ee golaha wakiilada maanta waxaan leeyahay, waxaad nasiib u hesheen inaad maanta ka soo qayb gashaan shaqo la qabta tii ugu muhiimsanayd, oo ay sababtu tahay idinkoo xeerdejiyayaashii dalka ah ayaa maanta waxaa halkan xeerkoodii lagu hadlayaa dadka baahiyaha gaarkaa leh ee maanta halkan ku sugan. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, xil aa iska saartaan maanta xeerkaa oo kan ka weyni ma jiro haddaad tihiin golihii wakiilada. Waynu ognahay oo waxaynu ka warqabnaa in caqabad aada u fara badani ay hor taagan yihiin dadka baahiyaha gaarkaa leh, oo intaan ka xasuusto sidii uu sheegaya Cismaan, dhinaca waxbarashada dhibaata ka haysata, waktiga doorashooyinka dhibaata ka haysata. Intaa waxaa u dheer faquuq iyo takoor wax la yidhaahdo, oo dadku faquuqaan ama takooraan qofkii curyaankaa ama indhaha lahaa ama dhagaha lahaa, baahiyaha gaarkaa lahaa bulshadeena dhexdeeda, aynu ka warqabnaa la dafiri karin. Runtii waxaanu dhowr jeer isku daynay waktigii electionku socday ama doorashooyinku, oo aanu goobjoog u ahayn, in dad muwaadiniin oo reer Somaliland oo dadkaa baahiyaha gaarkaa leh ay waayeen goobo ay ka codeeyaan, iyagoo access u waayey inay galaan meelihii polling stationska. Weli waxaan la hadlaya qolada xildhibaanada lasoo doortay. Dad badan oo caynkaasi waxay awood u waayeen inay soo galaan goobihii lagu codeynayay, sababtoo ah looma diyaarinin imkaaniyaadkii ama facilitygii u sahlayey in ay goobta codbixinta yimaadaan ku codeeyaan, looma diyaarinin. Marka waxaan qabaa xeerarka iyo siyaasadaha caynkan oo kale ahi waxay ka turjumayaan ama ay fududayn doonaan in laysku tashado oo qaran iyo shacabba dadkaa baahiyaha gaarkaa leh xil layska saaro. Waxaan aada iyo aad ugu muxuu ahaa u rajaynayaa in wasaaradda arrimaha bulshada, oo inta badan wada shaqayn dhow la leh dalladda SNDF iyo dadka baahiyaha leh, oo dhinacna ka matalaysa dee xukuumaddii iyo dowladdii, in ay siyaasadaha iyo xeerarka wax u taraya dadkan baahiyaha gaarkaa leh in la dedejiyo, oo haddii allaba kuu roon yahay, muxuu ahaa dee muxuu ahaa xil layska saaro. Waa ogtihiinoo dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaanka adduunyadu bay ka mid tahay. Nina Ilaahay indha uma waayin, nina caga uma waayin, nina dhega uma waayin. Kuwa la siiyeyna waa lagu imtixaamay, kuwa aan la siina waa lagu imtixaamaya un. Marka waa iska imtixaanka adduunyada. Innaga ka bulsho ahaan waxay noo taalla un in aynu iska saarno xil iyo xoog inaynu dadkaa si dhow ula shaqayno, baahiyahooda gaarkaana si toosa uga warhayno. Maantana farxad weyn bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaadba in golihii sharci dejintuna ay nala joogaan oo aynu u daba fadhino bahalkaa halka ay mariyaan iyo sidaa uga shaqeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf.